Soomaalidu sideedaba waa wardoon. Markaad saragtaan subaxa ugu horeeya waxay ku weydiinayaan, "Maxaad war iyo wacaal haysaa?" Taasi waxay la micno tahay xogta lasoo gudbinaya inay bulshadu raadinayso inay xog hesho. Xogta ay helaysaa markaa tay doonto ha noqoto ama wax war ah, xog caadi oo jirta ha noqoto, ama wacaal saadaalin ama misinformationka aynu ka sheekeynayna ha noqoto. Marka waxay u faafaan xogaha ugu badan aynu ku tilmaami karno inay misinformation yihiin ama warar khaldan yihiin. Bulshadu maadaama aanay helayn xog ku filan, waxaa badanaya dadka sameynaya marka xogaha mala awaalka ama wararka suuqa lala dhex marayo, news ka dhigaya ee wareynaya ayaa ku badanaya. Dadkuna waxay dhegeysanayaan markaa dadka. Marka xogtan hadday doonto aan jirin ama sida ku talagalka loo sameeyo la yidhi waxaasi saasay u dhaceen oo iyadoo aan jirin la abuuray, ama haddii doonto iska sheeko makhayadeed ama sheeko suuqeed la wareeyey ayaa bulshada ku baahaysa. Marka waxaan u baahan nahay, haddii la doonayo in laga digtoonaado inay baahaan wararkaas been abuurka ama aan jirin, waa in horta dadku ay xog helaan. Xogta ay helayaan ay noqotaa xog sugan, ilihii loo baahnaana kasoo baxaysa. Marka markaan leenahay ilihii loo baahnaa, meelaha ugu badan ee xogaha khaldan kasoo gudbaan waxaa ka mid ah institutionska jira ee dalkeena, sida hay'adaha kala duwan ee dalka, jaamacadaha, kuwaasaa ka mid ah. Marka haddii ay wax dhacaan aanay war bixinayn ama news aanay soo gudbinayn, waxaa dhacaysa markaa in dadku ay iska mala awaashaan xogaha suuqa maraya. Markaa si aan xogaha khaldane aanay u baahin ama aan loo baahin, waxaa loo baahan yahay mar walba inaynu runta ku dhaqanno oo waxaynu baahinayna iyo institutionska markaa dareemaya in warar khaldan laga baahinaya uu hadlo oo uu runta ka sheego. Warbaahinta waxaan leenahay ama wariyaasha, wararkaad tabinaysaan aad gaadhsiinaysaan bulshadu waa inay noqdaan warar run ah oo lagu kalsoon yahay, ilihii laga soo xiganayana leh. War aan source lahayn news ma. Marka waxaan u baahan nahay inaynu saxno khaladaadkeenna oo bulshada aynu siino war saxa oo ku habboon. Dadka kale ee aan wariyaasha ahayn ee markaa xogaha qorana waxaan leenahay, waxaa loo baahan yahay waxaad soo tabinaysaan inaad ka fiirsataan oo aad ka taxadirtaan, xogaha ciddaad ka qaadanaysaan aada hubisaan. Waxaan u baahannahay inaan ku xidhnaano institutionska ama telefishinada ama wariyaasha madaxa bannaan ee aan hubno inay soo tabiyaan wararka saxda.